Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeennii kulanka dhalinyarada Soomaalida ee mar walba aynu ku qaban jirnay fagaaraha Tiigsiga Fog. Daawadayaasheena qiimaha leh, barnaamijkan maanta waxaa nagu casuuban dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Somaliland ama gobolada waqooyi hadba saad jeceshihiin, kuwaasoo dabcan ka doodi doona arrimo waaweyn oo ku saabsan doorka dhalinyaradu ay ku leedahay marka u horeysa gebi ahaanba masraxa, marka labaadna sida ay dhalinyarada gobolada kala duwan ee Somaliland kasoo jeeda ay ugu kala aragti duwan yihiin ama aragtidooda ku saabsan goonigosadka Somaliland ama gooni isku taagga iyo sidoo kale midnimada. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya afar dhalinyaro ah oo kala jooga magaalada Boorame, magaalada Hargeysa, magaalada Addis Ababa iyo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxayna kala yihiin waa Firdus Cabdilaahi Maxamed oo jaamacadda Social Science University ee magaalada Ankara ka diyaarisay ama ka qalin jebisay shahaadadeeda masterate-ka ee jaamacadda si ka dhigatay cilmiga loo yaqaano xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo isaguna ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana jaamacadda Hargeysa ka diyaariyey cilmiga engineeringka, iyo Sayid Axmed Suldaan Ciise Suldaan Xirsi Qani oo ku sugan magaalada Ethiopia, xarunta waa Addis Ababa, oo isagoo jaamacadda Rift Valley ee dalka Ethiopiana ka diyaariyey cilmiga loo yaqaano cilmiga caafimaadka dadweynaha. Sidoo kale waxaa isaguna inagala jira magaalada Boorame ee gobolka Awdal Cabdilmajiid Cabdulwaaxid
Cabdilaahi.
Cabdilaahi Maxamuud oo isaguna cilmiga dhinaca islaamiga ah ama ka dhigtay magaalada Borame. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Runtii waxaan jeclahay inaan dhammaantiin gacmo furan idinku soo dhaweeyo intaad leegtihiin oo dhan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo barnaamijka, islamarkaana su-aasheeda ugu horreysa ay noqoto gebi ahaan waxaa jiray dhowaanahan ama ayaamihii ugu dambeeyey waxaa soconayay shirar isdaba jooga oo ka dhacay dalka Jabuuti, oo kuwaasoo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ka socda oo aad u badnaa ama heer sare ahaa, madaxda ugu sarsaraysa, iyo Somaliland oo madaxdeeda iyagana madaxweynaha iyo weliba madax kaloo sarsare uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha guurtiga ay halkaasi ku tageen. Kulankaas waa maxay aragtida ay tahay iyo dareenka dhalinyarada Somaliland ay ka qabto si guud iyo si gaar ahaaneedba? Su-aashaas waxaan rabaa inaan u bandhigo marka horeysa Suldaan Sayid Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya dhalinyarta dooda igula jirta iyo wariyaha Xaashi. Runtii kulankii Jabuuti ka dhacay wuxuu ahaa kulan saameyntiisa leh. Dareenkan ka qabaana waxa weeye mar walba in la helo waddo iyo wadiiqo ummadda Soomaaliyeed ku wada hadasho. Waxay doonaan baa ku heshiiyaan, waxay doonaan baa isla afgartaan. Muhiimaddu waxa weeye waxa la doonayo kala tag iyo wada joogis waddada lagu helaya inay tahay wada hadal iyo isla guddoon la isugu yimaado miiska wada hadalka. Marka waxaan ka filayey iyo waxa ka soo baxay aad buu kala duwanaayeen. Runtii shirkaasi Soomaali ahaan saameynta ay ku lahaayeen way koobnayd, yacni wax damac Soomaaliyeed ka yimi ku yaraa. At least haddana haddii garaad Soomaaliyeed keeni waayey in laysu yimaado oo wax laysla garto, wax laysu keeno, waxna laysla guddoomo, in cadaadis dibadeed yimaado waxay meesha kutusaysaa in cadaadiska dibadeed dadka keenaya aanay maslaxad Soomaaliyeedoo saa u gaara Soomaalida aanay wadin, iyo ugu dhow maslaxad leeyihin. Haddana in la helo wax isu keena waan soo dhaweynayaa. Wadahadalkuna waa waddada maxayday wixii la doonayo lagu helayo kala tag iyo wada joogisba.
Waatay, isla su-aashaas oo kale ayaan rabaa inaan bandhigo Injineer Maxamed oo Hargeysa jooga. Maxamed, sidee waa maxay dareenka aad ka qaadan karaysay shirkaas iyo wixii laga filayey iyo waxa ka soo baxay see waa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan dhalinyarta halkan iskugu timi. Waa ubaxii iyo waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba. Shantii Soomaaliyeed meela joogtaba innagunba u ah, innaga iyo dhalinyaro kalena u ah dad ayaa loo baahan yahay in horumarkooda iyo ka shaqeyno halkay u soconayaan. Haddaan su-aashaada, Xaashi, horta marka aadaan ku mahadnaqay, aad aadna u mahadsan tahay. Su-aasha haddaan tago, wixii la anigu waan arkay marka hore, waan arkay inaan waxba ka soo baxayn, laakiin ujeeddada ugu weyn ee Somaliland ay meetingka u tegaysay ama shirka u tegaysay wuxuu ahaa in beesha caalamka oo dad badan oo meesha markii hore marayey oo aan aaminsanayn, aan ogeyn taariikhda iyo sida waayihii laysla soo maray ummadda Soomaaliyeed 30 60kii sano intii xornimada la qaatay, aan qaarkood wax badan kala soconin, inay Somaliland garnaqsigeeda geyso goobta. Laakiin waan arkayna qolada Muqdisho ka socota inaanay qolo diyaar u ah saacaddan in midha ka soo baxaan meesha oo wax la isku afgartay inaanay ahayn. Waana filaya waxaa ka soo baxaya wax ka liitaaba inay ka soo baxayaan. Laakiin ujeeddada Somaliland waxay ahayd uun inay gudbiso garnaqsigeeda ay beesha caalamka u bandhigto.
Taasaa ujeeddada ugu weyne Somaliland ay u soo hoyataan u arka.
Waatay dus, adigu dabcan cilmiga siyaasaddana waa dhigatay, arrintana aad baad ula socotay arrinta Jabuuti ka dhacday. Shirka Jabuuti maxaa kaaga baxay marka haddeerto la joogo muddo 7 casho kadib markii dhamaaday?
Xaashi, waad mahadsan tahay. Haddii aan ka hadlo shirki ka dhacaya Jabuuti, runtii wuxuu ahaa shir waqti loo baahan yahay kusoo beegmay, ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku eegaysay il gaara, hadday noqon lahayd dhinacyada kala duwan ee shirka iskugu yimi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Runtii ma odran karo wax miradhala kasoo baxay shirka oo sidii dabcan dadku filayeen marnaba muu noqon, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa, ma garanaysaa, in loo baahnaa in layshor fadhiisto, laysku yimaado, runta taalana meesha laga wada hadlo. Runtii ma laga filayn markiiba go'aan degdega soo baxo. Arrintani waxay ahayd arrimo sanado fara badan soo socotay oo aan la filayn hal shir inay ku xalismayso. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in marka u horeysa yani laysku yimaado waqtigan in la bilaabo shirkan oo kale waxay ahayd muhiim, oo la arko labada dhinacba aragtiyadooda kala duwan oo maaragtay la helo. In mana odranayo dhinacba wuu dhinacaasa shirku ka liitay ama dhinacaasu ka fiicnaa. Muhiimadda u horeysa hadda ka hadli karno ama odhan karno shirkaasi inuu bilow fiican ahaa, oo sida hadda la qorsheynayo shirar kale haddii la iskugu yimaado in runtii wax fara badan oo dadka u faa'iide ah ama wacyi hadda taagan ka turjumaya in la ogaado xaqiiqdu waxay tahay. Marka waxaan aaminsanahay inuu bilow fiican ahaa, in loo baahan yahay shirar fara badan in la iskugu yimaado oo runtii lagu wada hadlayo arrimahan hadda taagan, oo dhinac walbana uu shirku ka socdo uu yahay mid dhammaystiran. Si arrimaha saxda ee miiska saaran loo xaliyo, waa in dadka saxda ah la keenaa ay u baahan inay miiska soo qataan. Marka intaasaan kaga bixi lahaa.
Cabdilmajiidow, adigu waa maxay dareenkaad ka qaadatay shirkaas markaad soo koobto?
Walaal, asalaamu calaykum. Bahda Horufadhi Media aad baan idiin salaamay. Haddaan hore u galo su-aashaada, run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynayey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan ka dhacay magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti. Soomaaliya in laisku keeno oo wada hadlaan, wada hadalka wixii doonaha lagu wada hadlo, hala heshiiyo. Waan soo dhaweynayaa, waxaanan taageersanahay in Soomaali heshiiso, Soomaali wada hadasho, wixii maad aragtay garnaqsiya meesha lagu wada dhiibto. Waan soo dhaweynayaa run ahaantii aad iyo aad.
Waa tahay. Inta haddaynu bal ku eegno dareenka shirkaas aad ka qaadateen dhammaantiin, waxaan rabaa inaan weydiiyo Maxamed, Engineer Maxamed, su-aasha kale mawduuca dulcodoorkan ku dahfuranay dhinaca dooda adag. Waxaan rabaa Maxamedow inaad fasiraad ka bixiso 30 sannadood kadib Somaliland oo jirto, dad badan oo reer Somaliland ah oo haddeer ay nagala joogaan labadan xubnood ee kale Awdal iyo Sool kasoo kala jeeda kuma qanacsana Somaliland. Dad badanna kuma qanacsana oo aad u badan oo gobollo badan kasoo jeeda Somaliland in midowga Soomaaliyeed lagu biiro, weliba dhalinta Somaliland ugu badnaado. Adigu dabcan waxaa tahay dhalinyaradii ama dhalatay ama kacaantay intii Somaliland jirtay. Marka waxaan rabaa 30 sannadood kadib waa maxay waxa aad rabtid inaad ku qanciso dhalinyaradan kula midka adiga ee ayagu aaminsan midnimadii Soomaaliyeed aaminsan, sidoo kalena aan aaminsan in Somaliland aan loo dhammayn?
Asalaamu calaykum. Horta Xaashiya walaal, si aynu xaqiiqada u taabanno, waxaynu iskugu nimi maanta waxay ahayd in qof kastoo halkan iskugu yimi, intayna halkan iskugu timi, inaynu iswada qancinno, isla markaana aanu qolada naga mabda'a duwan leh ku qancinno ujeeddada aynu u goosannay. Horta dhalinyar aynu nahay, waa runtaa, way dhici kartaa dhalinyarta halkan iskugu timi inay waqtigii Somaliland intii ay go'day kabacdi ay dhasheen ama xilligii ilaa waaga waqtigaas ay dhasheen 90-yadii wixii ka dambeeyey. Laakiin waxaynu ogsoonnahay waxa taariikhda la yidhahaa ayaa ah sirta nolosha. Taariikhda ayaa inoo sheegaysa marka aynu sababta aynu ugu qancaynaa waxa weeye Soomaali cidna inagama jeclayn inay Soomaali midowdo. 1960kii waqooyigu waxay ahayn dadkii doonayay inay Soomaali midowdo. Xiisuhuna inagu jireen shan Soomaaliyeed helo. Nasiib xumo si ay u dhacdayba taasi may suurto gelin.
Welina waxaan kugu celinayaa mabdi Soomaali weyn muu dhimanin, laakiin sidii loo doonayey ayaa xalku kuma xalku sidaa inaanay Somaliland iyo Soomaaliya oo labadii ka soo hadhay shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ahayd inay isku sii jiraan, xal shantii kale lagu helayo maaha. Sababtaan u doonayno in Soomaali isla si yaroo fudud loo kala furfuro, isla markaana ha dhowto waxyaaba badan ay wada sheergareeyaan oo wax badan ay wada yeeshaan oo wax badan shantii Soomaaliyeed la isla raadiyo waqti ay suurtagal noqotaba, waa in horta labadan Soomaaliyeed iminka madaxa iskula jira ee Somaliland iyo Soomaaliya waa in la kala furfuraa, laba qoys oo isdhinac yaallo is ixtiraamayana ay noqdaan, isla markaana ay noqdaan Somaliland ay noqoto dal loo aqoonsado 1960kii sidaa Jabuuti ay maanta tahay inay ahayd. Horta ta laga doonayo Soomaaliya waa taa. Su-aashaada ah looma dhimo Somaliland, dee taasi waxaan filaya inaanay suurtagal ahayn. Waxaa kaaga markhaati furaya golayaasha jira, deegaan waliba uu ka dhex muuqda, waana lagu jiraa. Dad dhinac walba jooga oo ka mabda dee midnimo doonaya waa jiraan, laakiin waa dad yaroo kooban. Dhalinyartu kuwa doonaya midnimo maanta waa qaar aan akhriyin wixii shalay dhacay, sida wax u socdaan, meesha laga yimi, meesha loo socdo. Ujeeddada inuu socono waxa weeye in la helo dalkeennii Somaliland oo madax bannaan oo aynu sharaf iyo karaamo yeelanno, islamarkaana aynu Soomaali ku raadino, aynu ku raadino shan Somaliland oo gooni degan. Markaa Soomaaliya sidii loo dejin lahaa aynu ka howlgallo, waa taas. Markaa dhalinyartan waxaan leeyahay dalku waa la ogyahay waxyaaba xagga waxyaaba khaldan way jiraan, welibana xagga bariga marka laga hadlaayo waxyaaba khaldan waa jiraan. Xaggaasina insha Allah biidni illahi tacaala waa hawsheedu waa socotaa, hawshii Khaatuma ka mid a. Taasina markay soo gebagabowto insha Allah waxaan rajaynayaa Somaliland oo la wada leeyahay oo dhammaystiran inay soo bixi doonto insha Allah biidni illahi tacaala.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan Farduus aan weydiiyo aan kala joogta. Dabcan Farduus, aduu gobolka Sool baad kasoo jeedaa, Maxamedna gobolka Togdheer buu kasoo jeedaa. Runtii haddaan saa isku keen baro, waxaan rabaa inayn waxaan isticmaalana ay noqdaan gobollo aynaan kasoo degin. Marka waxaan ku dhihi lahaa Farduus, adigu waa maxay waxyaalaha aad is leedahay reer Sool mar walba uguma qanacsana Somaliland? Waa maxay haddii sida uu Maxamed sheegay ay jiraan oo golayaashii o dhan ku dhex jiraan, golayaashii o dhan ka mid yihiin, dhulkii ay Somaliland joogto, gaar ahaan gobolkii Sool ay Somaliland joogto, waa maxay waxaan dadka reer Sool ay diidan yihiin?
Haddaan ka hadlo arrintan ah Somaliland loo dhan yahay ama arrinta ka taagan gobolka Sool, run ahaantan waxaan aaminsanahay inaysan jirin Somaliland loo dhan yahay ama Somaliland la wada leeyahay. Runtii markaan saa leeyahay kama tusaale qaadanayo shaqsi aragtidiisa matala ama maaragtay isaga shaqsiyan matala. Ma jiro aragti guud oo ka midaysan oo gobolada Sool, gobolka Sool matasha, ama ha noqoto inay ka qayb gasho siyaasadda Somaliland ama ha noqoto aragti shacabka goboladaasi degan ay leeyihiin. Markaan saa leeyahay waxaan ka wadaa waxaa jirta inay Somaliland ilaa hadda sheeganayso inay u go'ayaan ama go'doonkooga u rabaan arrimo la xidhiidha inaysan dowladdii Soomaaliya loo dhammayn, in dhibaato loo geystay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay inay ilaa hadda Somaliland oo gooni isku taag taagan tahay ay isla gobolladii waqooyi dhexdeeda ay ka wado, hadday noqon lahayd arrimahan siyaasadda aan loo dhammayn, hadday noqon lahayd maaragtay dad in la dhibaato ama aragtidooda la afduubo. Run ahaantan waxaan aaminsanahay aragtida gobolka Sool in la afduubayo inaysan aragti ku lahayn maaragtay maamulka hadda ka dhisan Somaliland, inaysan taariikhda yacni marka laga yimaado shakhsiyaad iyaga dantooda eeganaya mooyaane aysan jirin aragti shacib oo lagu malaysan oo lagu midaysan yahay in lagu sameeyo. Marka yacni in la sheego maaha adigoo shalay dhibaato tabanayay oo dhibaato meel kale kaga soo taagan yahay, maanta ma aha khasab dadka aragtidooda aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed, aaminsan in Soomaaliya dib iskugu noqoto, Soomaaliya midownimadeeda mar walba ay agtooda ka tahay muhiim, in ma aha lagu khasbo aragtida Somaliland. Marka haddii aan gobolka Sool baan ku dhashay, waan ku koray, ilaa haddana waxaan garanaya xaaladaha ka taagan. Haddii aan xaqiiqda abaarno, waxaan kaloo ognahay in gobolka Sool maaragtay dhibaato iyo dagaal fara badan uu galay, in khasab ciidamo lagu geeyey, in ilaa haddana uusan jirin qof xor u ah in uu aragtidiisa dhiibto oo kasoo jeedo gobolkaas, iyadoo ay jirtaan xaalado fara badan darteed. Marka arrintan ah in Somaliland la wada leeyahay baa jirta ama Somaliland baa gobolada ka shaqeysa, runtii waxaan odhan karaa mid xaqiiqda Aada uga fog, waa mid aan ahayn aragti ku midaysan dadka gobolada kasoo jeeda. Marka anigu waxaan odhan lahaa, ha samaynay shalay wixii aad diidaysay aad ilaa maanta u taagan tahay meel adiga dhexdeeda inaad ka samaysid ama ummad kale oo maaragta deegaanka wada leh aad ku samaysid, ma aha wax sax ah. Arrinta labaad aan ku daro waxay tahay, aan kaga hadlayo arrimadan Somaliland aan loo dhammayn iyo gobolka Sool. Runtii gobolka Sool waa gobol iyo gobolada dhammaan deegaanada Sool iyo Sanaag waxay lafdhabar u yihiin Soomaaliyeed, waxay lafdhabar u yihiin xornimo doonkii, waxay lafdhabar u yihiin maaragtay matalaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka ma odhan karo Somaliland la wada leeyahay. Sidaan arkano keliya gobolada maaha, ilaa hadda waxaa jira gobollo kale aan ku qanacsanayn go'itaanka Somaliland, aan ku qanacsanayn. Marka iyadoo aan xal loo helin arrimihii ka taagnaa gudaha gobolada, in loo gudbo waan goosananaa iyo dowlad waxaan rabnaa maaragtay dhammaystiran baan nahay, aniga uma arka inay sax tahay. Waxaan aaminsanahay in dhammaan ay xaq u leeyihiin in la dhegeysto dadkan goboladan degan oo dhan. Haddii tira ahaan laga hadlo ama maaragtay si kale loo dhigo, way isla egyihiin dadka gobolada degan inta badan kasoo horjeeda. Marka aniga ahaanteeda ma aaminsani inay Sool ku jirto, ama golaha deegaanka ha noqoto ama siyaasadda Somaliland ha noqoto. Kama hadlayo shakhsiyaad ku jira oo iyagu maaragtay aanan cidna matelin, cod dadka qaadan. Waxaa la ogyahay inaysan bulsho matelin, waxaa la ogyahay iyagu inay shakhsiyaadkooga u tageen. Laakiin waxaan leeyahay ma jirto matalaad saxa oo runtii hadda ka jirta goboladaas oo Somaliland dhex taal. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan su-aalaha wareejiyo, kadib hadhowta dood waxay noqon doontaa dood furan oo idinku aad toos u wada hadashaan. Runtii waxaan rabaa markaa su-aalaha qof walba inay horta uu ay gaadho. Aan xaggan kasoo wado Cabdilmajiid. Waxaan rabaa, adu gobolka Awdal baad kasoo jeedaa. Gobolka Awdal hadday tala noqoto iyo hadday horumar noqotoba, waxaa la yidhahdaa waa gobollada ugu horumarsan ee Somaliland. Waa maxay dadka reer Awdal qaarkood mar walba waxay uga soo horjeedaan Somaliland inay goonis ku taagto?
Waxay Yaasiin Xaashi, Salebaan Xaashi, waa runta. Gobolka Awdal waxaa la yidhahdaa waa lafdhabar bay la yidhaahdaa, maxay dhahday, dhaqaalaha Somaliland ay u yihiin iyo horumarka. Run ahaantii, xaqiiqda marka laga hadlo, horta waxaa jirta Somaliland la wada leeyahay oo maxay dhahnay loo siman yahay oo loo dhan yahay ma jirto, sida walaasheen ay ka dhawaajisay oo run ahaantii hadalka dhamaystirtay oo maxay dhahnay halkii loo baahnaaba taabatay. Somaliland maxay dhahnay oo cadaalada oo loo siman yahay oo loo dhan yahay ma jirto. Somaliland waxay noqotay meel u eg maxay dhahnay 91-kii maxay dhahnay SNM ay maxay dhahnay ay ku dhawaaqday gooni goosadka jabhaddii, taas oo markaana maxay dhahnay yani jujuub ku qabsatay gobolkan Awdal oo maxay dhahnay runaantii iyagu duulaan ku noqotay gobolkan. Kadibna maxay dhahnay maysan noqonin gobolkan Awdal mid ra'yi ka yimiday ama rabitaan ka yimiday shacabka gobolkan Awdal. Run ahaantii gobolkan Awdal shacabkeegu waxay jecel yihiin Soomaali oo mida, Soomaali oo wax wada noqota. Hal midna anu waan ku dhaliilsanahay Somaliland, waxa weeyaan run ahaantii 30 sano baynu jirnay, 30 sano baynu dowlad ahayn, dowladnimaan sheeganaynay, laakiin wax allaaliya wax horumar ah oo la taaban karo oo maxay daanay ma jirto. Hadda iminka waxaa jirta gobolkan Awdal airport buu lahaan jiray oo shaqaynayay wixii ka horreeyay 2000kii ilaa nine something, haba iska ahaado mid yacni waxqabadkiisu kooban yahay haddana, laakiin airport baa jiray, diyaaradaha kasoo degay. Airportkii waa la xidhay. Wax wadooyin ah oo dowladda Somaliland ay ka qabatay oo maad aragtay mashaariic waaweyn ma jirto. Dowladnimo afka un baan ka sheeganaynaa oo yacni maxay daanay hankii qarankaa rumoobay un baan afka ka leenahay, ma uusan sameynin, lagama helin oo ah in cadaaladii oo ah maxay daanay ilihii dhaqaalaha way jirtaa oo dadka ayaa intay isku yimaadeen tashaday oo maxay daanay waxoogaha jaamacada iyo waxoogaha jidad yar oo dee xaafadaha dhexdooda intay lacagay iska ururiyeen ku samaystay way jirtay. Laakiin kaalintii looga baahnaa dowladda ma aysan qabanin oo ma aysan fulin. Sidaas daraaddeed shacabka Awdal waxay ka soo horjeedaan. Anuu ma odhan karo shacabkoo dad waxaa jira maxay daanay, ma odhan karo yani, laakiin badankoogu way sidaas daraaddeed bay uga soo horjeedaan. Sidoo kale waxaa kaloo jirta iminka dowladdii Soomaaliya hore, maxay daanay, madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, 25 sano ayaa la sheegaa wuxuu waddanka maamulayay. Haddana laakiin wixii uu qabtay 25-kaas sano ayaa ilaa maantada taagan, inagoo 30 sano sheeganayna dowladnimona wax la taaban karo oo intaas baan halkay kusoo koobaya walaalkay Salmaan Xaashi. Dooduna way socon doontaa haddii la yidhaahdo.
Dooddu way socon
Fikirkaas baan qabaa.
Waxaan rabaa inaan ku siqno dooda Sayid Axmed Suldaan Ciise. Suldaan, ugu horreyn horta waxaan rabaa in aad bal diiradda saarto adigu doodan. Waad maqlaysay, si wacan baad maqlaysay doodana. Wixii aad ku darsanaysana waad ku darsanaysaa dooda saddexda qof ee kaleba ama saddexda dhinac ee kaleba. Laakiin bal marka horeysa bal waxaad weelaysaa, Suldaan, marka la fiiriyo dhalinyarada Somaliland doonaya inay Somaliland jamhuuriyad gaara gaar u go'da la aqoonsado noqoto, maxay rabaan inay ku qanciyaan dhalinyarada kale ee kasoo horjeeda, inagoo mar walba eegana dhinaca dhalinyarada? Horta bal maanta dhalinyarada halkan isugu nimin, bal dhinaca dhalinyarada oo diiradda saaraya, hadalka kale oo ku furay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhalinyarta dooda igula jirta iyo saxafigeena xiriirinaya Salmaan Xaashi. Horta mid baynu ka hadlaynaa, mid waxa weeye waa maxay faa'iidada ku jirta in dalkii Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Republic of Somalia lagu midoobay ee dib ugala soo noqoto qoladii waqooyi ee markii horeba geysay. Markay taa aan isla fahanno, waxaa qodobka labaad isaguna meesha imanaya in la isweydiiyo odhanaya waxa weeyaan sidee ayay dadka reer Somaliland guud ahaantood ugu midoobi karaan maxay ahayd goonistaaga Somaliland, ama se suurta ama qasaba ma tahay in lagu midoobo maxay ahayd goonistaaga Somaliland, amaba Somaliland ma jiri kartaa iyadoon laguma midaysnayn maxay ahayd goonistaaga Somaliland? Su-aasha ugu horreysa ka jawaabay waxa weeye, horta marka institution dawliya la dhiso, meesha dunida laga dhisay, suurtagal maaha administrationka habka loo dhisay iyo hanaanka loo dhisay iyo dalka cusub ee la aasaasayo in la isku wada raaco. Macnahe taas markaan usoo gudbo, isku wada raacitaanka la isku wada raacsanin ma qasbayo dalkaasi inaanu jirin. Marka horta Somaliland macnaheedu waa waxa weeye, kow, 91-kii ummaddu way isu timi, Awdal baa la isugu yimi, waa salaadiintaa joogtay, siyaasiyiinta ugu caansan baa joogtay, bal Cali Khaliif Galaydh iyo reer Sool iyo garaadkii baa markii dambe Burco yimi. Taasi waxa weeye waa wixii waa barbilowgii waqooyi, bal inuu artist maadaama koonfurtii waxaas ka dhaceen, dalkiina burburay, wax bini'aadamku ku kala badbaado la helo. Barbilowgeed saasay ahayd. Tan marka loo soo taas oo laga midaysnaa in maxay ahayd dal gaara la noqdo, dee waqooyi xuduud buu lahaa oo Ingiriis baa gumaysan jiray, institution ka gaara koonfurtii buu ahaa, isagaa iskii ugu tegey. Markana in iskii ka soo noqdo maslaxad baa la mooday. Marka kitaab qur'aana oo meel yaalla maaha maxay ahaydey in wax bulsho bar meel dhigatay in waxba laga bedeli karin. Kii midowgii sidii wax looga bedelay ayaa waqooyigana ayuu wax uga soo bedelay oo la keenay maxay ahaydey in waqooyi wax isku raaco. Taas waa qodob. Su-aasha waxaa soo noqonaya, sidee loo qancin karaa? Waxaa loo qancin karaa dhowr siyood. Qofka la qanciyaa waa qofka afkaar kugu diidan. Waxaa laga yaabaa inuu dadka qaar kugu diideen deegaamaysi oo dhan. Tusaale ahaan deegaan baa u badanaya markasta haddii Somaliland la yidhaahdo, oo tusaale ahaan waxay carabka lagu ballaariya la yidhahdo beesha dhexe ayaa waxay ahayd deegaanka u badan, markaa Somaliland markasta iyagaa u badanaya. Sabab markaa meel layga badanaya anu joogaa buu odhanaya qofka kula doodaya ma jirto, oo meel anigu u badanayaan tegaya. Taasi waa qodob. Marka qofka taa deegaamaysiga kula doodaya ma qancin kartid, oo dee dhulkii iyo bedkii iyo populationkii rab baa bixiya. Laakiin qofka afkaar ula doodaya odhanaya waar midnimada ayay noo dana ay qodobaynaya oo doodi karaa. Marka waxaan ku qancinaya waxa weeyaan, horta waqooyi markuu Somaliland yahay hal shay bay dunidu kala baxdaa. Dal kastoo goostay ama gooni isu taagay, afkaarta ah midnimada in laga sii mid ahaado iyo in la go'o waa laga way ka jirtaa. Hal shay baan lagu kala baxa, waa waxa weeye afti.
Haddii reer Awdal iyo reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Burco iyo reer Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabka ku nool afti loo qaado, waxaa lagu qasban yahay oo midnimo doonku bato, waxaa lagu qasban yahay in la raaco midnimada. Haddii 49% sidii Scottishka ay u codeeyaan goonistaagga, ay 51% u codeeyaan midnimada, waxaa lagu qasban yahay oo 49% u codeeyey midnimada inay raacaan 51% u codeeyey goonistaagga. Haddii 49% ay codeeyaan, 51 ay codeeyaan goonistaagga oo 49 u codeeyaan midnimada, 49% ee midnimada codeeyay waxay ku qasban yihiin according to institutionka marka loo eego inay raacaan goonistaagga. Marka waxaa lagu kala baxayaa waa afti. Waxaase goorma afti la qaadi karaa meesha imanaysa? Haddii kalsooni jirto oo reer Somaliland ay qolada midnimada doonaysa kalsooni isku qabto, ay muquunin isku qabto, oo shacab isku hubto, sida sheegtay Farduus oo tiri waa shacab celin kara dadka midnimada kasoo horjeeda, afti baa horta lagu kala baxaya. Qancintu waxa weeye waa dhaliilo way jiraan oo inaan wax inay saamigoo kale, tusaale ahaan saamigoo kale inaan inay wax ka sii yihiin oo cid wax taban karto ama cid wax diidi karto. Taasi nature weeyaan dabiiciya in institution kastoo dowliya oo meel ka jira cidina cabato, cidna laga cawdo. Taas xitaan baa loo noqdaa, wax wada lahaanshaa loo noqdaa, sida wax laysugu keeni karaa loo noqdaa. Dee xayndaabka dowliga baa lagu wada doodaa, maxaa heday taa wax wada lahaanshaa. Laakiin tan ah sidee loo qancin karaa? Walaal, qofku afaartiisa ugu madax bannaan yahay, qoorqabad suurtagal maaha. Qolada midnimo doonka iyo qolada goonistaagga doonka waxay ku kala bixi karaan oo ku kala qancin karaan sidii Scottishka in afti laga qaado. Dabeetana qolada midnimadii hadday awood ronaato qolada goonistaaga, waxay ku qasban yihiin inay hoggaansamaan midnimada la codeeyey. Waa sidaas oo kale haddii qolada goonistaagu badato, waxay ku qasban yihiin qolada midnimada doonaysay inay goonistaaga hoggaansamaan. Taasi waa arrintan kaga baxayo dooda dhexe ee Somaliland dhex taala. Talabaadna waxa weeyaan waa horta midnimo iyo goonisitaag iyo kala bixis iyo isku dar, maxaa manfaca ku jira? Dunidu sidan u shaqaysay casriga ah, dadku waxay ka fikiraan waar maxaa inoo dana. Macnaheedu ma noqoto halbeeg midnimo ma noqdo, goonistaagna midnimo halbeeg ma noqdo. Halbeeg waxaa maslaxadda ummadeed ee bini'aadanka meesha ku wada nooli maxay tahay? Marka su-aasha la isweydiiyo ee la yidhaahdo waxaynu dhaafin weyday midnimo, midnima loo dareeraa. Waxaynu dhaafin weyday kala bixis iyo in la kala yala diga rogto oo system kale oo ummaddan wax ku wada lahaan karta la raadiyo, taasaa la raacaa. Marka anigu aragtidayda waxaan ku ururinayaa waa horta dhalinyaradu waxa weeye maxay doonaysaa? Ma meel aan sidii muqadasaadkii Ilaahay oo kale ayaa laga dhigayaa midnimada iyo gooristaaga, mise waxaa la doonayaa sidee bini'aadanka dunidu uu u shaqeeyaa, sidee wax loo wada lahaan karayaa, sidee loo jiri karayaa, maxaa ina anfacaya mustaqbalka, sideenu wajahaynaa? Taasaa isweydiinta mudan. Marka waxaan qabaa kow horta in xal Soomaaliyeed la gaaro oo koonfurta dhibaatada ka jirta iyo mandaqada Geeska Afrikaynu ku nool nahay ee khayraadka yaalla aynu garanayno, ee xeebtaynu leenahay aynu garanayno, ee ilaa iyo dee laga soo bilaabo Axmed Gurey aynoo muuqato un ayna wax alla waxaynu ku qabnaa jirin, ee dunidii soo dhiishaandhaashartay, ee geopolitics gees ka jiraynu ognahay, ee inta quwadada kusoo maqan aynu ognahay, in awoodaynu ku difaacno lahayn, xitaa faa'iidaynu ku qabnaa jirin. Balle haddii maanta la qaato waxaynu qof galaan daray aanu jirin. Sidaynu uga faa'iidaysanaa, sidaynu uga faa'iidaysan karnaa anigu waxa weeye ii muuqato waxa weeyaan in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Marka Somaliland dal madax bannaan laga iyadoon lagaba dhigin lagaba heshiiyo confederation in la sameynayo ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Confederationkaas ilaa inta saddex dowladood oo Soomaaliyeed laga heshiiyo oo wada yeelanaya ciidan midaysan, magac midaysan oo la yidhahdo Jamhuuriyadaha Soomaaliyeed yeelanaya, baarlamaan midaysan, bangiyo midaysan, baasaboor midaysan. Dabeetana marka intaa la isla helo iyadoon weli aqoonsi la proposal garayn, marka intaa la isla meel dhigo, maxaa diidaya in geeskan ay gacanta ku dhigaan saddex dowladood oo ku midaysan sida Midowga Yurub la yidhahdo Jamhuuriyadaha Soomaaliyeed, oo baasaboor leh, oo calan leh, oon xuduudi kala xidhin, oo yacni fiisa isu soo gelin, oo ummadda maxaba iyo laxjaalo laga dhexaysiiyo, oo integrationka ganacsiga la sameeyo, oo ka amniga la sameeyo? Maxaa diidaya taas?
Waa tahay.
Taas ayaan anigu xooga saarayaa una arkaa inay xalka Soomaaliyeed ku jiro. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, Sultan, waa kuusoo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan engineer, okay, ku soco. Haye Fardus.
Waxaan rabaa inaan kelmad ka dhaho walaalkii Suldaan hadal uu sheegay oo uu leeyahay waxay danta ku jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland inay go'do. Su-aasha muhiimkii halkan taagan waxay tahay, sideebay waxaad sheegaysaan mar walba inay koonfurta dagaal ka jiro, inay koonfurta dhibaato ka jirto, inay hadda Soomaaliya lagu midooba aysan jirin, laakiin runtu waxay tahay Somaliland laftigeega marka laga hadlayo nabad kama jirto. Sideebay suuragal ku tahay iyadoo dadkii deegaanada waqooyi British colonialka aysan miis wada fadhiisan oo iyagii aysan soo kala bixin, sideebay sax ku noqonaysaa inay hal qeyb oo kamida bulshada dhinacaas degta ama Somaliland ay miiska fadhiisato wada hadalka ama ay tiraahdo waxaan rabnaa gooni isku taag? Mise problemku waa mid ka jira Soomaaliya keliya, wuxuu ka jiraa Somaliland? Anigu waxaan aaminsanahay hadalkaaga inaysan dhibaatadu Soomaaliya bas ka jirin, ay ka jirto dhibaataduna sidoo kale Somaliland. Sababtu waxay tahay, haddii dadkii deegaanada kula degnaa aad qancin weydo, aad miiska wada halka soo fadhiisan weydaan oo aragtidooda u madax bannaan inay dhiibtaan midnimada Soomaaliyeed, sideebay muhiim ku noqonaysaa ama aad runtii uga aragtidooda u mateli kartaayoo intaad miiska wada hadallada u fadhiisatid u odhan kartaa inaan go'nayn rabnaa? So ani ma aaminsana halku inuu ku jiro in la go'o. Sababtu waxay tahay, waqooyiga laftigeeda khilaafyo fara badan baa ka jira, dhibaato fara badan baa ka jira, dagaalyaa ka dhacay sokeeye. Marka waa in iyada laftigeeda xaaladaheega ay xaliso, iyada laftigeeda dadka deegaanada kala duwan ee degan markay miiska soo wada fadhiistaan, wada hadal furaan oo maaragtay markaas ay la tagaan aragtidooda. Laakiin ma aaminsan hadda in la dhaho Somaliland way go'aysaa, goboladii waqooyi bay nahay, calan baynu la nimi. Maaragtay, runtii dadka calanka la yimi dad kala duwan bay ahaayeen, dadka gobolada degoo dhan bay ahaayeen, dad aragtida Soomaaliyeed ku weyn tahay bay ahaayeen. Laakiin maanta markaad eegtid calankan Somaliland iyo dadka maaragtay Somaliland matalaya, ma arka inay yihiin maaragtay aragti saxa oo dadka in lagu matalaa. Marka u horeyso waqooyigu isaga ma ka go-an tahay inuu nabadeeyo? Ma ka go-an tahay inuu wada fadhi furo? Ma ka go-an tahay in aragtiyada kala duwanee bulshada la aqbalo? Markaas kabacdi waxaan aaminsana waxaa imanaysa su-aasha ah: Soomaaliya ma hortegi karnaa? Soomaaliya ma ka furi karnaa? Laakiin iyada meel xaaladeedu weli colaada ka jirto, weli aysan fadhiyin, weli dadkii deegaanada degnaa ay isku haystaan, ma aaminsani in Soomaaliya inta loo tago ama ilaa hadda Soomaaliya in laga baxo iyo in laga doodi karo.
Waa tahay, Maxamed baan siinayaa. Maxamedo, waxaan rabaa inaad jawaabtaada israacsato. Su'aalla waan ku weydiinaya, Maxamedow, kadib waxaan rabaa inaad jawaabahaaga o dhan is wada raacsato adaan microphone ku dhiibaya. Waxaan rabaa marka, Maxamedow, hadalka uu sheegay Sayid Axmed waxaa ku jirtay in uu yidhi afti ha la qaado. Dadka midnimada aaminsan waxay ka cabanayaan cadaaladda afti la qaado iyo aftidii hore la qaaday. Waxay leeyihin tii 2001kii la qaaday markii dastuurka Somaliland loo codeynayana gobollada Sool iyo Sanaag iyo koonfurta Togdheer kama dhicin. 30kii sano ee Somaliland dowladda ahaydna resourcekii iyo dhaqaalihii iyo khayraadkii o dhan waxaa loo isticmaalay in mabda'a goonigosadka la iibgeeyo, oo dadkii fursad lama siinin, dadkii yani dooda qabay midnimada fursad lama siinin. Arrintii taboo baa laga dhigay, yani waxaan laga hadli karin midnimada. Lacagtii dowladda o dhan waxaa lagu khasiray in waxbarashadii, manhajkii, idaacadihii, warbaahintii, wariyaashii, fanaaniintii, calamadii, wixii oo dhan. Dadkii waxaa 30 sanaa lagu waday dadkii inay go'aan. Marka wayba halis baad gelaysaa intaad dad Hargeysa tagto haddaad tiraahdo midnimaan doonaya. Markaasoo maaha in fursad la siiyo 30 sano oo kale ah in dadki iyaguna ay doodaan oo qayliyaan oo resourcekii wax laga siiyo, oo ilen sida Ingiriiska oo kale tusaale ahaan arrintaas oo kale waxaa la samey jiray ururada midnimo doonka iyo kuwa midnimo, kuwa goonigosadka, labadaba si iskuleeg baa dhaqaalaha loo siinayay si ay dadka qolo walba ay idaacadihi wuxuu sameeyaan. Marka ma isleekaa kartaa mabdicii soo laguma kala badin iyadoo la isticmaalayo awooddii dowladda, sida loogu eedeeyo koonfurtuba inay 30kii sano ee dowladda ahayd ay awooddii waqooyiga ay ku dominate garaysay ama ay macnaha ku maaragtay qarqisay? So saasoo kale lama odhan karo. Jawaabtaadii hore iyo tan ba isku darso.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Xashow. Groupkan waan salaamayaa. Si fiican baan u doodaynaa, waana fiican tahay inaanu isqancino, waana ujeedadoona meesha iskugu nimaan waa inaanu isqancino. Haddaan arrimaha yar galo, laba midun bay noqonaysaa. Horta mid waxaan ka yar hadlayaa taariikh, waayo taariikhdu waxay inoo furfuraysaa waxa maanta jooga, waxa berito jooga iyo waxa shalay dhaca. Markaynu isku eegno waxaynu ogaan karnaa waxa berito loo dhici karaa. Marka taariikhda markaynu eegno, horta midda Somaliland baynu ujeedadeena oo Somaliland waxaynu ogsoonahay markaynu taariikhda kasoo bilowno halkay ay dee barida dhigatay ee ahayd 1960kii. Markii aynu Muqdisho tagnay, waxaynu ogeen walaaltinimo Soomaaliyeed baynu doonaynay. Waxaan ogeyn Soomaali markay oo qolada midnimadan la hadlay, markaan Sooma axdo inaan qanciyo. Markii aynu tagnay waxaynugu dhacay in aan meeshiiba aan ogaanba in dal dhan yimi.
Wixii dhacayba way dhaceen, waxaan u aragnay walaalaheenoo khaldamay inay yihiin. Isla markaa waa markii koowaad khaladkii koowaad ee dhacay. Khaladkii labaad ee dhacay waxaa 1969-kii markii kacaanku meesha qabsaday inuu wax saxay ahayd, isagiina khaladkii halkii unbuu kasii bilaabay oo halkii unbay hawsha kasii socotay. Somaliland waxaa loo arkay gobol kusoo biiray dal kale. Marka horta marka koowaad halkaas khaladkii labaad baa dhacay, may garan koonfur ciddii joogta markaa may garan. Haddana mar labaad khalad ka dhacayna saxaan. Haddana markii labaad la bilaabay 80-aadka la bilaabay in jabhadaha la sameeyo, Somaliland qolada SNM ka dilaacday may ahayn Somaliland inay gooyeen may doonayn, waa Somali National Movement. Soomaali in waxaan kacaan in laga dul kiciyo bay ahayd mucjisadan ku dul dhacday. Isla markii haddana Muqdisho ay qoladii kala qabsadeen jabhaddii ahayd, waqooyina ay qabsatay SNM, may odhanin haddana qoladii koonfur qabsatay waar waxii dhacay baynu ogeen labadii jeere, mar labaad sidayn u saxnaa. Isla khaladkii saddexaad baa dhacay. Horta waxaan ogsoonahay in meesha Muqdisho markaanu ka hadlayna midnimada Soomaaliyeed inaan wax dani inaga inugu jirin. Innagu waxaynu nahay dad wax isweydiin kara, wada tashan kara, waxa khaldanna sixi kara. Marka su'aalaha u imaado inanka waxaan filaya Cabdimajiid wuxuu yidhi Somaliland cid gooni ayay ku kooban tahay. Somaliland cid gooniya kuma koobna. Waynu ogsoonnahay dalka saddexda hay-adood aynu leenahayba waa lagu kala jiraa. Ha dhici karto sida uu suldaanku sheegay inay jiraan population fara badan oo markaa wax badan iyagii markaa meeshii oo dee bilowgii dhacay iyo systemku si ay u soconayeen khaladaad dhacay waa jiraan. Laakiin Somaliland la wada leeyahay waana iminkana waa jirtaa. Inaynu qurxino, quruxdu waa ka maqan, inaynu qurxino umaynu imika u soconna. Innagu waxaynu nahay dad ismaqli kara, waxaynu nahay dad isku deegaana, waxaynu nahay dad isfahmi kara. Marka ujeeddadu waxa weeye Somaliland dadkeennan halkan jooga ee isku reer Somaliland yihiin, koonfur wax allaale wax inoo yaalla iyo waxa inoo arkaan maba jirto. Shalayto waynu u tagnay, karbaasha inagaga soo dhacay. Maanta inagu waxeennii intaynu isku nimaadno oo weliba mar labaad la isku yimaado in wax la saxo oo wixii khaldamay saamiga soo loo qaybinayo, haddayna waxba afka ku kala qaadno dee saddex baa loo kala degaa, 3 bilood baa la sheexa. In la isku yimaado, wixii la saxo, wixii inaga khaldan, waxyaaba yar ba inaga khaldan, wax yar ba inaga khaldana la saxo, isla markaana aynu noqono dal hal dhinac iyo jiha u wada socda. Sida uu suldaanku inoo sheegay, maaha qasab in la helo 100% dadku inay isku fakar noqdaan. Waa sababtan halkan iskugu nimi. Haddaynu isku fakar nahay, adduunkaba hal qol baa laga dhigi lahaa, dabeetana halkaasaa loo ku wada noolaada. Ilaahay wuxuu ballaadhiyey adduunka waa dadkan kale afkaarta inay ku kala faafaan. Marka ujeeddadu waxa weeye dalka inta majority-ga baa la eegayaa. Majority-gu hadday cod qaadaanna dee waa la raacaya dhinaca doonaan oo raaca. Anigu Somaliland goonistaageedaan u ololeeya kuna aan xoojiyana, laakiin haddii layga bato qasab baanu ahay inaan u raaco qolada kale. Marka ujeeddadu waa in marba ciddii meel u badata la raaco si wax u saxmaan. Danteennuna waxay ku jirtaa, wanaaggeenu ku jiraa, waxaanaynu maanta gacmaha ku hayno inaynu saxno, dhexdeedana ka saxdo, hagaajino. Waynu ogsoonnahay marka laga eego xagga Somaliland ciddii soo maamushay, dee nidaamku marba wakti ahaado, laakiin dad kala jaadjaadoo gobollo gooniya kasoo jeeda Daahir 8 sano soo xukumaya meesha. Maantana way furan tahay in la cid kale oo maamul cusub timaado oo loo codeeyo oo cod baa lagu fuulaa golaha. Ma aha dictator iyo xildhibaano meel iskugu yima ma codeeyaane, dadka shacabkaabaa codeeya. Ta aftidana waxaan ta aftida haddaan usoo noqdo su-aasha Xaashi, afti in la qaado cid kasta way soo dhaweynaysaa. Somaliland haddaynan been sheegin, iminka waxa dhex jooga oo iminka dee waxaa ka mid ah inankaa inala doodaya Cabdimajiid, dee Boramuu jooga, midnimuu doodaya, cidima xidhayso, cidima haysato. Qofku xor buu yahay afkaartiisa. Hargeysay joogaan qaar sidaa aaminsani, qasabna maaha in la caburiyo. Laakiin arrinkani markaynu ka hadlayno Somalilanta, ma aha wixii wax aynu dal ka go'ay iminka ma nihin. Wixii shalayta aynu geyno baynu dub uga soo qaadanay, wixii un baynu doonayna inaynu dub u saxno. Taariikhduna iyadaa wax qorta, iyadaana wax sheegta. Wixii dhacay un baynu dub u akhrisanay. Dabeetana waxaan doonaynaa haddii innaga awoowayaashan markay tageen midnimo Soomaaliyeed raadinaya inay socon weyday, maanta innagina ay mushkiladii nagu noqotay, inaynu maanta inagu page cusub furno oo aynu dhalinyarta kuwaynu dhali doonno iyo inaguba aynu jawi wanaagsan iyo resourceka dalkeena ka buuxa aynu si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo loogu noolaano ee aan laynagu bahdilin. Ta Somaliland dhexdeeda wax kasta oo khaldan waa wax miiska la iskaga iman karo, waa wax laga wada hadli karo. Innagu dad baynu nahay isku dhaqana, isku wax walba isla fahmaya, hal qoys baynu wadanahay.
Marka halkeennaa qoys intaynu isku nimaadno, waxyaabaha ay naga khaldanayno dhammaanteenba wada saxno, waa waxaanu soo dhaweynayno. Wax badanna waynoo suurto galeen. Somaliland waxaynu shalay 1990-kii waynu ogeyn, waliba kuwii dhalinyarta way wada joogeen Somaliland. Wixii ka dambeeyey, waliba markaan 98-kii meelaha ka hadlayno, waynu garanaynaa. Markaynu waxbarashadeena ka hadlayno, limidkaynu joognay, daasadaa lagu fadhiisan jiray, guryo way jabsanaayeen, isku socod ma jirin, waddooyinku way burbursanaayeen. Iminka anigu civil engineer baan ahay, waddooyinkan ka shaqeeya. Iminka Hargeysa markaad ka dhaqaaqdid Boorama, waxaad ku tegaysaa less than 1 hour and 20 minute. Marka waxaa ku tusaysaa in horumar wanaagsan la sameeyey. Cabdimajid markuu Boorama baanu ka hadlayno, waynu ogeen Boorama dowladdii Siyaad Barre may samaynin waddo, laami may lahayn, laami laguma tegi jirin, raf baa lagu tegi jiray. Marka waxqabadka waynu samaynay, waanaynu gacmahana waynu isqabsannay. Wixii yaraaye aynu 30-kaas sano soo dhoodhoobaynay inaynu inagu ilaashano, aynaan inagu wax iska yeelin, isla markaana aynu ka tashanno: waar 60-ka sano soo socda xaggaynu u soconnaa? Maxaa inaga khaldan? Way dhici kartaa step step baa la qaadaya, noloshana waa step step. Marka way dhici kartaa inay wax inaga khaldan yihiin. Wixii waxaynu haynaa ka badan, waxay naga khaldanna inaynu saxno. Koonfur waxa laga kari laayay inay wax khaldan yihiin inay sheegto. Marka waxaan leeyahay oo iyagu dhexdooda waa isku qiraa waxa ka khaldan. Hargeysa maanta haddaan ka dhaqaaqo Hargeysa Saylac bilaa hadal baan ku tegayaa, stab laygu qabanaya, lacag layga qaadaya ma jirto. Haddaan Hargeysa ka dhaqaaqo oo aan Tukaraq tago, cid i celimayso, saasaan ku soconaya. Nabadgelyadaynu haysanno Ilaah baa mahadda marka koowaad loo ina siiyey, laakiin inaynu ilaalino. Waynu ognahay maanta Muqdisho magaalo xaafad xaafad iguma gudbi karto. Marka wixii inagu aynu gacanta ku hayna aynu ilaashanno, wax yar ay naga khaldanna aynu saxno ayaan anigu kusoo koobi lahaa. Aadna waad mahadsantihi.
Haye Firdus. Okay, Cabdi Firdus, raalli ka ahow. Cabdimajiid baa kaa horreeyey oo gacanta
Walaal, maxay dhahday, waxaan hubaa aan hadalkaa uu ka dhawaajiyey walaalkii Maxamed. Runaantii dadku way kala fikir duwanaan karaan, dadku kala fikir way noqon karaan, qof kastaaba. Halkanna waxaynu u joognaa, siduu walaalkeen sheegay Salebaan Xaashin, inaynu isqancino, qof walbaaba afkaartiisa iyo fikirkiisa uu ka hadlo. Horta walaahi maxay dhahnay, xaqiiqda marka laga hadlo jirta, shacab baa wax qabsaday, shacab baa maxay dhahnay iskuulla dhistay, jaamacada dhistay. Yacni wixii maad aragtay hooyada lacagta maxay dhahnay, hooyada bannaanka fadhida ee cashuurta laga qaadaye, maxay dhahnay, lacagaha unbaa wax lagu qabsan. Ahaantii maxay dhahnay, waa wax maad aragtay intii maad aragtay shacabka uun ah, laakiin kaalintii dowladnimaa ka maqan. Walaalkeen wuxuu sheegay in uu yidhi maxay dhahnay, waxbaa inaga khaldan, wax yar baa inaga khaldan, waxaa yar ee inaga khaldan waynu saxan karnaa baa tiri. Maxaa inoo diidayaa koonfur laftarkeega? Iyadaba waxuunbaa inaga khaldamay, wixii inaga khaldamay inaynu koonfur la hagaajino. Anigu horta ma aaminsanay maxay daanay fikirka gooni isku taagga, sababtoo ah Somaliland horta Soomaali waxay isku haysaa waa qabiil weeyaan. Maamulkii iyo qabiilkii baa la kala saari kari laayay. Haddii dowlad fiicani timaado oo maxay daanay u cadaalad falaysa, oonan dadka maxay daanay qabiil u eegaynin, yacni waa caqli lagu wada noolaan karo moogti. Koonfur waxaynu kaga go'aynaa waxa weeyaan uun qabiilo, qolo uunbaa maamulkii badsatay, qolo kalena laga badsaday. The same thing unbaa ka dhacaya maxay daanay waqooyiga. Wax kale oo aynu kaga duwannahay yaa haba yaraatee ma jirto. Yacni waa tii aynu ku diidaynay koonfurta un baynu maantana halkana ka wadnaa. Marka wax kale oo aynu ku diidi karno oo maad aragtay aynu odhan karno, tusaale ahaan oo kale, haddii iminka isku waxaynu nahay, isku diin baynu nahay, isku luuqad baynu nahay, isku culture baynu nahay. Walaalka Hargeysa joogi iyo walaalka Muqdisho joogi wax allaale waxay ugu kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Waa xaqiiq weeyaan taas. Yacni iminka haddii Itoobiya inagoo kale waxaynu nahay maxay dhahnay dad isku diinana maynin, iskuna luuqad maynin, ismana fahmayn. Waa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa dee maxay dhahnay saas baynu uga go'aynaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay waqooyi iyo ninka Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho jooga in wax difference oo ii kala dhexeeya aysan jirin, sababtoo ah kana waa isku diinka nahay, isku luuqadda nahay, wuxuu Baynu wadaagno, cultureka wadaagno, waxaan ku kala duwannahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin halka mid ee waqooyi iyo koonfur isku diidayaan waxa weeye waa maamulkii iyo qabiilkii. Adduunka waddan maxay daanay qabiil ku horo wax ku qabtaa ma jirto, waa laga tegey. Waxaa la marayaa 2020. Caqliyaddaasi waa caqliyaddii maxay daanay waktigii saxaabada ee jaahilnimada, weliba waqtigii saxaabada waqtigii ka horreeyey siinayay oo annagaa reer hebel iyo annagaa badan iyo annagaa caynkana la odhan jiray. Waa laga soo tegey, waxaa la marayaa 2020. Waddamada jaarkeenna markaad eegto, maxay daanay, sida hadda ka hor aniga waxaan joogi jiray Uganda, joogi jiro secondarygii ka soo bartay. Yacni markaad waddamadaa tigteed ka baxdo, inteenan Somalilandteenan iyo waxaan markaad ka baxdo, dowladnimadu waxay tahay baad ogaanaysaa, dowladnimadu qiimaha ay leedahay baad ogaanaysaa. Yacni inaan maxay daanay innagana waad yaabaysaa foolxumada taalla, nacam, caqli xumada dhulkeenna ina haysa. Waxaa la odhanayaa maxay daanay Somaliland wasiir baa la bixinaya, beel baa lagu bixinaya. Markaasaa la leeyahay maxay daanay beeshaabaa la leeyahay qof ay iska soo saaraan, koonfurtana sida ay ka daalin. Marka walaalkeen wuxuu yidhi qodob ah, haddii maxay daanay aynu tan hagaajin karno Somaliland oo tiri aad qiratay inay wax naga khaldan yihiin oo taaba ay jirto, garowshiyahaasiba uu jiro, maxaa diidaya inaynu koonfur qaladkii ka dhacay aynu saxno? Waayo maxay daanay qalad horaa dhacay, qaladkaasaa lagu kala tegey.
Cabdimajiido, koonfur diyaar uma aha inaynu wax saxno. Koonfur diyaar uma aha, dadkeedu diyaar uma aha, laakiin inagu dad isku diyaara wayna. Waxaanan kugu yidhi waxay naga khaldan iyo waxaynu hayno, waxaynu haynaa 100 jeer ka badan.
Walaalkii, waa maxay daanay waxa jirta xaqiiq, waxa jirta ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dhacaya, yacni mar walba waxa maxay daanay meesha taagani inay koonfurta inoogoshahay wadahadal. Siyaasiyiintooda waad aragtaa maalin walbaba madaxdoodu inay leeyihiin maxay daanay wax kasta oo maad aragtay lagu heli karayo midnimo. Cuqaashoodu markay hadlayaan, yacni diyaar baanu lanahay. Laakiin mar walba waxa muuqata in xukaamta ina hogaaminaysa ay la soo taagan yihiin un waana la dilay iyo waana la xasuuqay iyo waana la caynkan un ay la soo taagan yihiin. Xitaa khudbaddii Muuse Biixiye dhowaan markuu ka jeedinayay Jabuuti, wuxuu ku nuuxnuuxsanayay dowladdii rajiimkii iyo Siyaad Barre. Maalin walba Faysal Cali Waraabe waan aragnaayo wuxuu ka hadlaa uun maxay daanay dowladdii rajiimkii iyo Siyaad Barre iyo qabyaaladunbuu ka sheekeeya. Wax allaaliyo wax horumara, dhaqaale kama hadlo, dikada kama hadlo, yacni maxay daanay iskuulle kama hadlo. Waxbarashadeenni way sii dhimanaysaa oo marba mar ka dambaysa way sii liidanaysaa, tayo ma jirto. Yacni maxay daanay adiga arkayo quality control waddankeenu ma laho oo alaab kastaa la iska keenaya, wax dhacay iyo wax qurmay iyo wax kastoo koobiyaa la keenaya. Yacni waad arkaysaa macdanteeni baa la iska guranaya. Marka maxaynu markaa dowladnimo aynu ku sheeganaynaa? Waxayna noo qaatay innagoo intaynu isku nimaadno, innagoo Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi intaynu isku nimaadno aynu isa saxno. Innagana haddii aynu waqooyi nahay, wixii aynu ka tabanayno waa inaynu ka maqalnaa maxay daanay waa in maad aragtay heshiisyada aanu ka maqalna afkooga inay ogol yihiin iyagu wax, laakiin haba yaraatee wax allaaliya wax ay ogol yihiin oo inay dadka ay xoog un iskaga haystaan oo ah un goonigoosadka un baan mar walba ka maqlaynaa. Marka tanba haddii aynu sixan karno, maxaa inoo diiday inuu tahay ileen wax ina kala wax inoo kala xaaraantinimeynaya oo ina odhanaya dadkaas way naga duwan yihiin ma jirto. Oo anigaa kuu sheegay walaalow, dadka waa dad Soomaaliya, waa dad isku mida, waa dad isku luuqada. Iminka xitaa markaad dibadaha tegto, qofka markuu ku garto Soomaali uu kugu soo cararaya, kuweydiin maayo ma koonfur baa tahay mise waqooyi baa tahay. Maxaa keenaya? Dad waxaynu nahay maxay daanay walaala ah baynu nahay. Hindiya waad arkaysaa, waa intaasoo bilyan, waa intaasoo qowmiyadood, caqli ay ku wada noolaadaan bay leeyihiin iyo dowlad u dhaxaysa waddamadoo dhan waad arkaysaa.
Ma hadli karaa?
Walaal, ha ha ha.
Raallina ahaada, dooda annaga qabsana, raalli ahaada. Ujeedadanu waa inaynu isqancino bay, inaan ku qanciyaan aad u jecelahay.
Si fiican.
Walaal Cabdimajiidow, waynu ogsoonnahay dadku shan Soomaaliyeed baynu nahay, shan Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed in la helaa mar walba waynu jecelahay. Labadii eeg, waxa xal waxaaba dhici karta sidii suldaanku inoo sheegay, waxaa dhici karta maanta haddii aynu labadani isfahmaan, Jabuutina la fahanto, in wixiiba ay meel dhow yimaadaan, isla markaana aynu ujeeddada iyo barwaaqadii aynu soconno si yaroo kooban oo dhow helo, oo wax suurtagala. Maanta anu markaan kuleeyahay Somaliland haddaynu nahay, welibana markaynu sida xaqiiqda inagu Somaliland ahaan u wada hadallo, laynkeenna yar ku wada hadallo, ma inteena Horta dee qoladan kale isku reer bari baa noo, qoladeeda reer bari mise qoladiina xagga galbeedka? Galbeedka haddaynu ka hadalno, wax badan oo Somaliland aad idinku qaateen. Run haddaynu isku sheegno, ma haddaynaanu iskugu sheekeyno qiiroog dhow, waa inaan xaqa ka wada hadalna. Galbeedka Somaliland, horumarkii Somaliland oo dhan baa tegey. Anugu Somaliland galbeedkeeda muddo dheer baynu ka jooga, in badan waa dhex maray. Tuulooyinka ku yaalla Boorama agteeda ayaa waxbarasho heer saraa laga helaya. Waxaaba laga yaabaa tuulooyin Burco agteeda ku yaalla u dhow dhow inaan lagaba helinba. Marka horta waxaa halkaa ku tusaysa inaad wax badan idinku gacanta ku hayso. In yar, in yar, in yar ida, in yar ida. Inta badan wasaaradaha waxbarashada iskuullada dhisaan arkay oo ku wada qoran. Marka ujeeddada u socda waxa weeye, qolada iyada barigu annagaaba wax tabayno, sida Somaliland xaggeeda leh waxqabadka galbeedku u badan yahay. Marka idinka inaad cabataan horta may ahayn. Anigu waxaan leeyahay galbeedku Somaliland dhammaystiran bay hayaan. Qolada wax naga maqan yihin waa qoladeeda isku reer bariga ah, welibana Sool iyo wixii Sanaag iyo Togdheer qayb xaggeeda. Marka qoladaas imika u baahan in dowladnimadii aynu dowladnimadii xaggan galbeedka inta badan ku raagtay in xaggan barigana loo kaxeeyo ayaan anigu aaminsan aan qabaa. Taan ka hadlay waxa waa taas. Midnimada Soomaaliyeed inagaa raadinaynay. Soomaaliya afka unbay ka yidhahay, inagu waxna xaqiiq baynu isku sheegaynaa, waxna waa uurka. Markan xaqiiqada kaala hadlaya waad garanaysaa. Somaliland iminka haddii khalad ka dhaco, nin reer Sanaaga ama reer Soola ama reer Buh lagu sameeyo, khalad lagu sameeyo reer Awdala, inteennan gudahoo dhan waynu kacnaa. Ma ogolin Somaliland, isma ogola Soomaaliya. Welibana inta qaybtan soke ee Puntlandtaaba ayaaba aynu wada xiriir wada leenahay. Qolada shishe Xamar iyo wixii ka shisheeya, Somaliland inay go'do iyo inay joogto iyo inay maqnaato iyo in kale iyo micnaba uma sameeyaan. Af siyaasi bay nagula hadlaan. Xaqiiqada jirta waxa weeye, innagu marka koowaad aynu wax qabsanno, Somaliland wada dhisanno, wada yeelanno, wada kobcinno. Adigu iga soo hor jeesanin, aynu wada soconno. Markaynu wax inagu wada qabsanno, ha dhowto aynu nidhaahno aynu halkaa hawsha kasii dhaqaajino oo aynu maxay qaldan.
Taa 30 sanaa kugula socday, walaalkay. Fikirkaa maxay dhanay aad sheegayso, 30 sano ayaan ku wada soconay oo waxaan lahay maxay dhanay.
Anu waxaan leeyahay aynu wax wada aynu waxaan leeyahay inagu aynu wax wada qabsan raallina oo inagu aynu wax wada qabsanno.
30kii sano dhan wuxuu 30kii sano wax natiija oo dhalay haba yaraatee ma jirto, oona ahaynuun maxay dhanay halkii qaranka gaboobay iyo hees, laakiin wax kaloo
Walaal, wax badan baa qabsoomay, wax badan baa qabsoomay. Somalilandna waad joogtaa adigu, wax badanoo qabsoomaa jira. Maalin kasta wax qabad iyo horumar baynu arkaynaa. Horumarkana innagaa wada qaban karna oo gacmaha is qabsana.
Waa tahay.
Muhiimaad ka dhawaajisaan rabaa mid inaan ka dhaho.
Xaashi baa dooda xidhiidhina jeclay. So qofku soo gelay, uu soo geli karaa qofku soo qof kala hadlaya.
Hayo, Farduus, Farduus bay ku xigtaa Suldaan. Hayo Farduus, soco, ku soco.
Wuxuu sheegay in haddii dhibaata ka dhacdo deegaanada kale in dadka reer Somaliland, khaasatan dadka Hargeysa iyo Burciya degan, inay ka kacayaan. Laakiin xaqiiqda saxda ee meesha taalla waxay tahay, marka ay Somaliland sheegato, dhahdo waana la xasuuqay, dhib baana loo geystay, dowladda dhex dhibaatana la soo gaadhay, laakiin waxay ka samaysay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Awdal, waxay ka samaysay taa mid lamid ah. Haddii aan tusaale kuu siiyo xasuuqii ka dhacay Buuhoodle, Kalshaale, haddii ha noqoto Tukaraq, maalin walba waxaad ka sameeyaan xasuuq lagu laayo, maxaa sheegay, dad shicib ah lagu laayo, dad maata ah lagu laayo, runtii dad deegaanadooda degan aan wax dhibaato aana geysanayn. Marka sideebaa loo odhan karaa Somaliland weli nabad baa ka jirta, welina maxaan sheegayey dhibaatadii annaga naloo geystay baan raadinaynaa inaan u goono, iyadoo ilaa hadda dowladdii ay samaynayso in maalin walba dhibaato loo geysto dadka ka aragtida duwan, laguna khasbay inay aragtida qaataan Somalilandernimada? Dadkaas kuma khasbana inay Somalilandernimada qaataan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad maaragtay proud ka ah Soomaalinimada. Maalin walbana waxaa dhaca in dhibaato loo geysto. Marka sideebay dadka Hargeysa jooga ama dadka reer Somaliland eebay u dhihi karaan waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ka go'no, dhibaatana loo geystay? Haddii aan historyga dib ugu noqono, waxaad sheegtay in laba wadan laisku geeyey Soomaaliya, laakiin xaqiiqda taalla waxay tahay in 60kii laba wadan ma ahayn, waxay ahayd laba gobol oo kamid a Soomaaliya markii 1884kii la qaybiyey gobolada Soomaaliya, gumaystuhu qaybiyey. Marka haddaan historyga hadaa dib ugu noqono, ma jiraan laba wadan oo Soomaaliyeed oo isku tegay la dhaho Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxay ahaayeen laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah, waxayna ahaayeen idinkaana calanka qaaday, idinkaana la tegay, qofna idinkuma khasbin. Haddii aan ka hadlo dhibaatada gaarka ay reer Somaliland ka tabanayaan dowladdii dhexe, runtii dowladda dhexe waxay ahayd dowlad qof walba dhibaato ka tabanaya, ma jirto wax iyaga u gaara. Laakiin waxa wax laga xishoodaa, wax aragtida qalbiga saliimka uusan yeelayn waxay tahay, anigiibaa shalay dhibaato la iisoo geystay, la xasuuqay, waxaa dhahdaan maantana laga dilay, waxaa dhahdaan waana la xasuuqay. Xasuuqu mid la eg baad ka samaynaysaan gobolada waqooyi, hadday noqon lahayd Kalshaali, hadday noqon lahayd Tukaraq.
Walaasha Farduus.
Sultan. Okay, haye haye Farduus, haye Sultan, haye Sultan, ku soco.
Walaashii Farduus, horta waxaan odhanayaa kelmaddan genocide ama xasuuq maha wax sahlan. Yacni dunidana kelmadda genocide waxaa loo yaqaanaa bulsho inosatiya ama aan hubaysnayn oo maxay ahaydey shacaba oo la ururiyey oo la laayay horta genocide la dhahdaa. 10, 100, 1000, tiradu ma sheegto maxay ahaydey inta ay noqonayso. Haddii 10 qof maxay ahaydey oo innocent people oo lasoo ururiyey oo dumar iyo carruur meel lagu ururiyey oo la laayey ama la gubay ayaa xasuuq noqonaysa. Laakiin nin hubaysan oo dagaalamaya oo ciidan dowladeed iska hor yimaadeen waa dagaal dhacay. Tusaale ahaan anigu SNM iyo maxay ahaydey dowladdii dhexe Siyaad Barre dagaalada iska hor yimaadeen, dhammaan wixii ku dhintay dagaalkii SNM ee ahaa rag dagaalamayey oo hubaysan oo dagaalamayey uma aqaano genocide. Niman dowladda dowladnimada difaacanaysay, iyaguna dabcooday wateen. Marka cid kastoo ku dhibatay lama odhan karo xasuuq. Xasuuq waxaa la odhan karaa, ama waxaan ku garaadsaday Hargeysa ku barbaaray, yacni labadii magaalo dhan baa dhulka lala simay, dad dhan oo masaakiina oo waxa la xageysteen galabsadeen jirin baa la laayay, carruur iyo dumar baa la laayay. Haddana dunida carruur baa la laayay iyo dumar baa la laayay, waxaan ka dhicin maaha oo wax ka dhaca, wax ka dhici jiray oo wadamo badan oo dunida kamid ka dhaca weeye, wax laga soo kaban kara weeye. Caqaladaadka Soomaalidu gasho waxa weeyaan qaladaha, tusaale ahaan dembiyada la galo waa la qariyaa. Qarintaas waxay keentaa dembigii inaan waxba laga baran oo haddana berito la galo. Tusaale ahaan 1921kii Ingiriis wuxuu ku duulay Daraawiish, waxaa ka dhacay xasuuq aad u baahsan baa ka dhacay. Ummad masaakiina la laayay, shacab baa la laayay, xoolo nool baa la laayay. Cid dhintaysa ma jirto, cid ururisay ma jirto. Yacni Hindiya weli waata ku dagaalamaysa wixii uu Ingiriis ka sameeyey. Waa adii arkaya Faransiiska maalin dhaweyta waxaa haystay maali bay ahayd baan jeclay. Yacni wixii ummadaada lagu sameeyo markaad dhintayso laba faa'iido leedahay. Kow, kii horta inay noqoto wax la ogyahay oo shacabka kii aan joogin iyo ka mustaqbalka yimaada iyo generationka dambe ay ka warhayaan. Maxay taasi faa'iido dhalaysaa? Waxay dhalaysaa tallaabo kaste oo waxaan sababaysa in laga fogaado. Haddii shalay ka Laascaanood la burburiyey oon qariyo, 20 sano kabacdi inanka dhashee reer Hargeysa ama reer Laascaanood in Laascaanood la burburiyo ma oga. Marka markaan dhibteeyo maxay ahaydey, maaha naxli, maaha xumaan, maaha koonfur baana burburisay, reer waqooyi baa ka qayb ahaa. Saraakiil badan oo militariga kamid reer waqooyi bay ahaayeen. Administration baa wax laayay.
Ashow, aan in yaraan kaa dhex Sultan.
Administration horta waxa laayay, aan dhamaysto. Administration baa waxa laayay la yidhahdo dowladdii dhexe Soomaaliya militariga ahayd.
Waxay tahay
Walaa gees loo badnayn, walaa cid baan u badnayn. Dembiga gashana administration ayaa galay, ciddii laga galana shacabkay ahayd. Taas waa taas shacabka.
Hargeysa.
Aan kaa dhex galo.
Shacabka reer Sool
Farduusey, raali noqo. One minute, one minute, one minute, raali noqo. Aan kaa dhex galo, waxaan doonaya inaan saxo.
Qalad dhamaysto ka bax. Qalad oo la galay Sool ninka dibaanay ma ogoli ciidan siyaasiyan la horumarin in caqabad ah noloshooda ma ogoli. Wax kastoo la doonayo, wax kastoo la doonayo shacabka reer Togdheer, wax kastoo la doonayo reer Gabiley, si laba ayaa loo doonaya. Wax kasta oo reer Sool loo oo reer Hargeysa helayaanna baatil baan u arkaa. In ciidan lagu laayo shacab Soomaaliyeedna oo waxaan aad u diidanay. Marka anigu waxaan taaganay, war walaalayaal, aynu horta korro. Macnaheedu markay korro waxa weeyaan, haddii qaladka uu sameeyey reer Hargeysa aan ku raacsanayo waa qaldanay, haddii qaladka uu sameeyey reer Laascaanood aad ku raacsantay waa qaldantay. Anigu qalad waa qalad. Waxaa Kalshaale ka dhacay, waxaa Sool ka dhacay, waxaa muxuu ahayey 81 ama 80aad ka dhacay, Mudugiyo ka dhacay, gobolkii loola jeeda Majeerteeniya iyo waqooyi ka dhacay, kulligood waa qalad. Labaynu kala saarnaa. Qalad waa qalad, qalad waa qaladka waqooyi ka jira. Waqooyi inta ka jirta waxa weeyaan, tusaale marka gobol labaa Sool iyo Sanaag, haddii iyagoo bartooda jooga ay ku doodayaan afkaartooda midnimada, Oonay tusaale ahaan maxay ahaydey subaxa aanay u tallaabin Garowe iyo oona iyagu hubaysnayn, oonay dagaalamayn, oona administrationka aanay qayb bay ka yihin, oo yani ninka Sool ciidanka tegey 2007-dii xaabsadaa watay. Yani aniga siyaasi imataluun baa meesha jooga, dad siyaasi imataluun baa meesha jooga, labada siyaasi waxay faleen waxa weeyaan. Markaas sabab ninka reer Hargeysa halka wax ugu qaadanaya ma jiro. Marka gobolka Sool la qabsanayay, xaabsadaa hogaaminayay siyaasiyiin guud oo kasoo jeeda waqooyi baa ama reer Somaliland baa ku midaysnaa. Dalkana in la fidiyun bay ahayd, shacabna lama leynayn, dumarna lama socon, carruurna lama laayin. Amnesty International warbixin ay kasoo saartay 2015-kii, hal keesoo kufsiga way kasoo weyday ciidamada Somaliland intay deganaayeen gobolka Sool. Marka xasuuq walaal lama oran karo.
Qabsanaysay dagaal.
Waan ka baxay
In yaraan dhex galo.
Maxamed Firdaus u kaadi, Firdaus, Firdaus.
In yaraan dhex galo.
Maxamed baa farta kaa Maxamed baa kaa hortaag.
Waxaan jecelahay Suldaanka ayaan jecelahay in hadalkiisa sii xoojiyo, aad buu mahadsan yahay. Waa Runtii waan ognahay marka horta ereyga xasuuq ka hadlayno, horta xasuuq dowladdii Siyaad Barre cidnaba horta umay aba yeelayn.
Ayaa ku socon.
Waxa ay samaynaysayna wax bay ahayd dee xasuuq caadi oo adduunka o dhan sheegeen. Waxay ahayd dayaarad intay magaaladii ay ilaalinaysay ka kacdo, magaaladii ilaalinaysa duqayso. Somaliland waxaa ka dhacay dad shacaba oo sii qaxaya in dusha laga duqeeyo, walna Hargeysa ka dhacay. Xasuuq baa dhacay, waanay xasuuqan. Taas waxay ahayd dee wax badheera. Laakiin marka sidaa uu suldaankuna sheegay, ninkii SNM ka socday iyo ninkii dowladdii Siyaad Barre ka socday markay iska hor yimaadeen ay isdilayeen, taasi xasuuq maaha, waa laba nin oo isdilaya. Markaynu ka hadlayno markii SNM ay soo gashay Boorama kale, waxay tahaa waa xasuuq baa dhacay. Xasuuq maahayna, ciidamo ka tirsanaa qoladii Boorame deegaanka u ahayd iyo qoladii SNMta ayuunbaa iska hor yimi, laakiin wax shacab oo la laayo, la xasuuqay oo sidii ka dhacday dee Somaliland waqtigaa ka dhacday ee dowladdii sharciga ahayd markaa waqtigaas ay samaysay ma jiro. Kalshaalo oo kale faamiliyaa isku laayay, waana la dhexdhexaadiyo, waa la kala dhex galay. Waxaasoo dhan waxay ahayd in Somaliland nin taliyaabaa ii warramay, wuxuu igu yidhi marka had iyo jeer nin baa ii warramay ka mid ahaa qoladii muxuu ahaa SEC ciidanka, wuxuu igu yidhi waxyaabaha aanu Somaliland aadka ula yaabno waxaa ka mid ahaa, waxaanu soo weerarnaa buu yidhi meelahay degan yihiin, meelaha bointiyada, annagoo doonayna inaanu xanuujino, markaanu iyaga xanuujino inay shacabka xanuujiyaan si shacabku xanuunka u dareemo. Wuxuu leeyay kaartada ay noo dhigeen buu ku leeyay ciidankaa gadoodsan waa laga qaadi jiray, ciidan cusub baa meesha la keeni jiray si aanay gadood uga dhicin. Dowladdii Siyaad Barre maxay samayn jirtay? Dadka ereyada u dhow bay dhibaatayn jirtay. Marka horta waa waxyaabaha aynu inagu kaga sharafta badan lahay reer Somaliland haddaynu nahay, aynu arki karno inuu waxqabad wanaagsan ku samaynay, aynu is ilaalinay. Dadka shacabka ah inaynu ilaalinaana xaq baynu wada leenahay. Soomaali midda labaad jirta waxa Somaliland xasuuqyo kala ka dhacay. Ingiriiska Daraawiish buu duqeeyey, dad shacab buu laayey. Taa laftigeeda inagu wixii inaga maqan aynu wada raadsano. Dowladda markaynu ka hadlayno dowladdii Siyaad Barre, Awdashaa aynu joogno dad baa la layn jiray si aan macquul ahayn. Marka ujeeddada waxaan u socnaa waxa weeye xasuuqa dhacay, xasuuq ma odhan karno wuxuu ka dhacay intii Somaliland jirta xasuuq bay samaysay. Waa dad hubaysan oo dad ciidan ka hor yimi.
Waa tahay, waa.